Wixii shalay ka dhacay gudaha magaalada Boorama, horta run ahaantii waxay ahayd wax laga yaaqsoodo, sababtoo ah DP World markii uu Baasha ka kireynayey dekedda Berbera ee xaqulqalinka la soo qaadayey, maxay la soo qaadayey, Boorama muu xasuusan, waxna muu keenin. Run ahaantii waxa ayaan darra ah iyadoo oonan meesha aanan 500 ka soo gaadhin in la yidhahdo shahaada lagu guddoonsiiyey, oo halkaa cuqaasheennii, salaadiinteennii, culimadeennii yaa ay soo waa sheekada aan fahmi waayey. Shahaadadu waxay daaran tahay iyo waxay damacsan tahayba aan garan waayey ayay ahayd. Marka in run ahaantii isku duuduubo oo reerkayga wuxuu noqday uun dabagaale, baalkan yaree dabagaalaha la yidhaha ee meelaha adoo halkaas ka maraya wadakasta waddada geerkeeda isagoo salaan la taagan. Yaa u dirsaday salaanta? Dabagaaluhu salaan aan cidba uga baahnayn buu dariiqyada la joogaa. Dee annagoo kuwiin baan naqaanayo waada arkaya ninkii DP World ka kireeyey Carab. Dekeda Berbera way shaqaysaa, dekeda kale uu leeyahay waddanku. Lughaya halkaa dayacan, Saylac baa dayacan, Lowyacaddaa dayacan, ceel yaa. Haddii dalkan daacad laga yahay oo la wada leeyahay, war walaal, miyaa kuwaa la dhiso oo laga kireeyo DP Worldba? Miyaa laga kireeya kuwan? Way wax soo beeray miyayna ahayn? Miyaynan shaqaale cusub ayna galaynin? Dekeda Berbera shaqaale ka shaqaynayay, hadda shaqaale dekeda Berbera ka sinaya dhammaan in laga eriyey ku dhow yihiin. Waayo waxaa kireysatay shirkad Carabaa kireysatay, Carabtuna cid ay wadato ayaa ka shaqaynaysa meesha. Fahm. Markaa Faysal uu ku fogaan maayo. Dee Faysal waa nin kale, hablaha la caayo, Facebooka laga caayo, ha laga caayo, weyna laayay bay tageen oo ka heeseen. Ummaddu waa walaalo, waa rixim. Riximka ninkii gooya dee waa laga hadlay oo axaadiis baa ka hadashay, diinteennaa ka hadashay ninka riximka gooya ciqaabta uu leeyahay. War Soomaaliya way iswada dishay dee, 60 sano way ka soo wareegay dagaaladii wixii isdilkii. Reer aan laga ooyin oo reer aan wax laga leynin ma jiro. Dee in la iscafiyaa waa qurux badan tahay, haddaynu ka go'ayno iyo haddaynu kalaaba in la cafiyo ummadda oo cudfigan iyo lagu beerayo carruurta yaryarna laga daayana way qurux badan tahay. Faysalna waxaan leeyahay, warka astakfursa, gabdho miyuu dhalin horta? Habluhu ma geeyaan cay totally. Marka Faysal ku fogaan maayo, intaasaan leeyahay. Nimanka kale ee DP World lacagteedii cunayna, war waxaan leeyahay shahaadadaan siinay bal dib isugu noqda oo maxay ahayd shahaadada liisiiyo laidiin siiyey? Sababtoo annagu DP World lacagii laga soo qaaday xaqulqalin haddii lagu sheegayey waxba kama aanan arag. Gobol ahaan wax naga soo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Tii u dambeysay shalay saxiixii, war xitaa waxaa jirta mashaariic la socotay DP World oo la socotay military baseka. Waxaa la socday mashaariico badan baa la socday, sida wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashe uu ka dhawaajiyey muddo aan daawanayay dhaam oo dhaam la xidhayay oo joogay.
Xumba weyn.
Xumba weyn. Intaasoo dhaam ayaa la socday. Bal qodhaa iyo xerada iyo xiniinta ceelbiyood lagama soo gaarsiiyo. Alla, hal ceelbiyood baa ka baxsan intay degaano Lascaanood yaa hal ceel biyood looga qoday. Inta mashaariica kale dhaam malaha 18 dhaam qiyaastii sida uu sheegaya, haddaanan been sheegayn way tahay. Hal dhaam oo iyaga ka baxsan walle ma jiro. Somaliland haddii la wada leeyahay, dee waqtigii la wada lahaa way qurux badnayd oo waday garanaya, way qurux badnayd oo kalowyo cadda jooga iyo kaceelaya joogaaba isku cod bay haayeen. Maantana maakhirlaan, maqaaxilaan, maxay yaa waa wadalaantaada iyo soo bax. Maxaa keenay? Dee wax inta buuran baa anaa leedahay, inta buuran ba anaa leh, ila doondoona buu yidhahdaa. Marka lala raadiyana annagaa liqaynay ka oranaya intii buureed. Soo garan maysid. Somalilandna saa lagu wada yeelan maayo. War Somaliland say ku qurux badan tahay ilmaha xala dhashay baa garanaya, ilmaha xala. Marka horta abaartan iyo masiibadan inagu soo noqnoqotay waa cadaaladdarrada taale Hargeysa iyo raggan manaxaamada ah ee ku adeegsanaya awoodda Siiraanya ayaa keenaysa inay abaaro inagu soo noqnoqdaan. Taasaa keenaysa, waayo waxay ummaddu wada lahayd haddii dad gaari ay ku danaystaan, hadhow markay waxaas cunaanna ay ku dhahdaan mataqaanaa Somaliland baynu nahay, Somaliland waxay ku xidhan tahay wadajirka. Bal imika Baasha wuxuu shalay ka akhriyaya meesha wadi arkay, nabadda ha la ilaaliyo, wadajirka iyo midnimo. War wadajirka iyo midnimada markaa DP ka soo qaato 500 Hargeysa ku aasanayso, dee markaa mad xasuusta wadajirka iyo midnimada ood siisid cid waliba xaqii ay lahayd. Ila dekada Berbera la wada leeyahay, waa dekad la wada leeyahay oo dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, ay baaba'day. Dee waxay u dhistay waqooyi bay u dhistay, uma dhisin reer, uma dhisin.
Lacala kaba soo qaaday haddii dowladda babaadada reer bay ku taallaa dhulkooga, haddana dee in wixii haddana maadaama inagu maamul samaysanay oon Soomaaliya ka go'nay, dee in la wada lahaado manfaca Berbera ayaan qabin ee in la kala lahaado maanaan qabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.